Lama siiyey hanankaaga socodkiyo haybadaada quruxdiyo habsamida tallaabada waxaa tahay hormoo dumar tuhankaygu raace. Kuelama siiyey hanankaaga socodkiyo haybadaada quruxdiyo habsamida tallaabada waxaa tahay hormoo dumar tuhankaygu raace. Kuelama siiyey hanankaaga socodkiyo haybadaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Rasmi Channel, maanta maxaa la rabaa in la sameeyo? Waa mar kale video cusub. Waxaa rabnaa naagtaan saan u taal ma jeedaa, sakuukada aa la rabaa in laga soo saaro. Maxaa kaa gale? Make up aa loo mari rabaa. Marka asxaabtan idinkan idinkaga faa'iideeyaa rabaa sidaa u sameynayo. Sunyaha xataa waa idin tusaa saa u sameynaya si ay uga faa'iideysatiin. Marka asxaabta, idinkaa naga iloownina subscribe, like, share, comment. Anaka wax walba oo jeceshihiin noo soo sheega, waa idin soo sameyneynaa. Haddana waa kaasaa make upka iga codsateen, waa soo gelinooyaa, waa soo sameynoyaa, video in kaga sameynoyaa. Baryo badan oo make upyo badan inaa video badan in kaga soo sameeyaa rabaa oo idiin soo geliyo si ay idinkan uga faa'iidiin oo anaa in kugu soo sameeyo codsiyadiini. Marka asxaabta, saas waa la socda. Haddana make upkeena bilaabaneynaa, la socda. Sunyaha ka bilaabeynaa, waxaana ku sameyneynaa. Marka asxaabta, inaa videoga codeeyo iyo inaa make upka sameeyo muskee ka qaadanaysa. Hadda intaan kadib inta kale codka dib aan kaga saaraa, insha Allah. Marka asxaabta, la socda. Hadda videoga waa bilaabaneynaa, la socdaa. Asxaabteena, waa kaasaa. Hadda sunyaha bilaabeynaa saa u sameyn lahayn. Aan hadda qalin sunigaasaa ku sameynaa. Qaabo badan oo loogu sameeyo way jiraan, kuwo badan oo lagu sameeyo way jiraan, yacni gelka iyo asne mid kale nuuja, noocyo badan ad wuu jiraa. Kaa jecesha waa ku sameysan kartaa. Aan hadda indhakuusha isticmaalaa. Marka koowaad sunyaha kora u shanleynay xoogaa, sida ay sunno qurux badan hadhow kuugu soo baxdo. Marka gelkii ama indhakuushi wixii aa haysataba qeybtaas dambe aa ka bilaabay oo sunnida, sida hadhow sunno qurux badan ay kuugu soo baxdo, insha Allah. Inaa ka heshiina waa rajeynaa. Marka ujeedaa qeybta dambaa saas u sameynaa. Ujeedaa xoogaa yar indhakuushaa marmarine, midab markaa u yeeshid qeybta hore, afka hore waxyar saas saas khafiif uga soo qabanaya, ha ka badinin. Shanlada le markaas si fiican ugu shanleey ilaa iska dhex gasho timihii iyo colorka yarka aa maris meesha, sida sunniyo qurux badan oo adna aa ka heshid kuugu soo baxaan, maasha Allah. Idin waxaa rajeynaya inaad soo tijaabi doontiin oo soo samey doontiin, aan iga baran doontiin. Intaa ka seenin, inta ka seesan waaba ka see. Waa mahadsantihiin daawashadiina. Intaa ka seenin inaa iga faa'iidiin waa rajeynaa. Marka muhiimadda hal qof oo iga faa'iida xataa haddaa helo, alxamdulilah joogaa maaho qof walaalkay iga faa'iida wax. Marka asxaabta, idinka xaasidnimada ma fiicno. Idinkana subscribe-ka, like, shareka hanaga baqiilnina, noogu faa'iideeya inaad subscribe noo saartiin oo like saartiin. Marka hadda concealerki aa marinaa, sunniyihiyaa simaa. Concealerka waa inaad si fiican ugu habeesaa, hana u degdegin, ha boobsiinin, sida hadhow sunnida ay sunno qurux badan ay kuugu soo baxdo. Aayar waqti geli, waqti sii markaa make upka marsanaysid. Make upka mar walboo la fiirsanayo, intas yarta oo la fiirsanayo ma lagu sameeyo, waqti dheer lagu sameeyaa. Videoga marka la habeenayo oo yaraadaa meehe, waqti dheer uu qaadanaa make up qurux badan inuu kuusoo baxa hadaa rabtid. Sunnida aayar ugula isticmaal, ha boobsiinin, ha degdegin. Marka sida oo make up qurux badan hadhow kuugu soo baxa, asxaabta, waa inaa waqti gelisaa. Wixii qurxan ee naftu jeceshaa maaho, naftaas wax qurxan ugu soo baxdo. Aayar si deganaan, ilaahow mee 5 hours kugu qaadato. Waa la iska saamoo gabdhaha labiskoodaaba 1 hour ee make up iska badaadi waa lagu daraan lahee. Marka hadda concealerka waa ujeedin, si fiican ugu habeene. Waa inaad si fiican gadaalna si qurux badan ka dhigtaa, horena aa zaaid uga buuxin, waxyar khafiif ah ka dhigtaa. Waa ujeedin hadda sunideen waaba dhameen, mujeedin concealerka ku jarne. Waxaa soo qaadan imka concealerka dhameysid beauty blenderka ama suufka oo loo isticmaalo make upka, aayara ugu meesha ugu kubkubeene, sida oo concealerkii oo u galo jirkaaga oo sunida si qurux badan ugu soo nuurto meesha. Waa inaad si fiican saas ugu sisimtaa beauty blenderka, aad si fiican ugu celcelisaa ilaa meesha ee jag ka noqotono ama khatar. Hadaa kaasaa mujadiin, maasha Allah. Powderkaa soo qaadaa, xoogaa yar waxaa ka qalajinaa concealerki sida eyeshadowga u mariyo oo quruxna iigu soo baxaano. Marka wax walbo ani saa u sameynayo u fiirsa, sameey. Wax kasii badan haddaad taqaanidna waa ku darsan kartaa. Ani muhiimadda inta aqaano inaan inkaga faa'iideeyo waaye. Colorkaas hadda color jirku ag waaye. Awal inaan ku bilaabaa jecla kow intaana Eyeshadowga wada bilaabin aa ku fadhiisiyo meesha. Si fiican ugu celceli ilaa aa ka fadhiisisid midabka. Ku celceli, ku celceli. Xoogaa yar speed yaraa gelinaa sida waqtiga oo iigu dheeraanin. Inaa fahamtiinna waa rabaa, zaaidna ma ugu badinayi. Haddii kale zaaid ugu dheerana videoga inaa ku caajistiin ma rabo. Inaa wax fahamtiinna waa rabaa, waxaa ku caajisiinna aa idiin soo geliyo oo waqti zaaid u dheerna aa ahayn. Hadda waa kanaa, meeshaas color madow waaye, gadaalaa kasoo bilaabay. Mar walba inaa gadaal kasoo bilaawda qurux badan midabka aad sameyneysid eyeshadowga. Aan mar walba gadaal inaan ka bilaabaa jeclaay. Madowga mujeda si fiican ugu blend gareyna oo ku celceline oo ku celceline ilaa midabka meesha jirka oo la qabsado si qurux badan ugu fadhiisto mujeedaa. Zaaidna oga badini sida eyeshadow hadduu zaaid u barto indhuhu kaa qabanaa maho, laakiin colorka hadduu zaaid u ifaa gooni waaye aa marinaysid, laakiin gadaal ha ka badin madowga zaaidka, laakiin si qurux badan ka dhig meesha, si fiican ugu blend garee, ku celceli, ku celceli, ku celceli, sida si qurux badan meesha u noqoto. Saas ugu celcelinay buraashka ilaa meesha uu ku fadhiistaa kudha midabka midab qurux badan oo noqdo. Waa kaasaa xoogaa black black oo maasha Allah oo meesha noqone oo midabka horena kuu shido, gadaalne qurux kaaga dhigayano. Marka muhiimadda maan eyeshadow colorka ani hadda aa sameynayo inaad sameysid. Noocyo badanaa jiro aa sameyn kartaa, waana ku sameysan kartaa. Hadda meeshaan colorka aan mari lahay waxaa jeclaa inaan ka hormariyo foundation, sababtoo inuu iisoo ifyaaro foundation yaroo cad ama concealer cadkii aa haysatid aa u isticmaali kartaa si midabka uu kuugu soo iftiimo oo midab qurux badan ay meesha kuugu noqoto. Kaas saasa ku waday si fiican ilaa xoogaa meesha yar ay cadaan ka noqoto concealerkan ama foundationka zaada uga badinin. Haddii kale meesha dhan dhiiqi dhiiqi waxay kaa noqon wax isku qasma, midabkii wixii dhan isku qasmayaan mooho. Markaasaa midabka meesha jirkaagi iyo midabka marsanaa inay xoogaa soo kala ifaana la rabaa. Waa kaas, saasaa ku wadee, aayar aayar ugu celcelinay. Ada hal mar soo wada darsan, jab tartiib tartiib oo soo darsane, waa marmarinay si fiican meesha si fiican u marisid. Waa kaasaa. Hadda haddana colorka aan mari lahay meeshaas waa colorkaas waaye. Saasaa tartiiba aayar u marinay asine si wejiga dhinaca kore ugu gudbo. Inta aad concealerka marisay ama foundationkii aa colorka marinee sida midabka oo si fiican ugu soo baxo, wixiina isku kaa dardarsamin oo wax kala socsoocan oo qurux badan oo kaaliska arag inay kuusoo baxaan. Haddaa rabtid waxaaga tartiib, deg deg ha isgelin, boobsiis ha isgelinin, wax ku mashquulinayo adoo sameyneynin. Sameysa make upkaaga si make up qurux badan oo kuugu soo baxo. Laakiin adoo degdegaysid inaa wax dhan oo iskaa ka ahlaabaan oo wax foolxumo kuusoo baxaan intaa qurux raadinaysid, waxaa ka fiican inaa waqtiga fiican ama waqti loogu talagalay oo enough ku ah oo ku filan inaa u dhaaftid oo ku marsatid adoo degdegin. Haddaa kasaa midabka qurux maasha Allah. Markaa foundationka marisid ama concealer light ah wuu soo ifinaa midabka, wuu soo saaraa. Marka meeshii madowgii waxaas ku daraa xoogaa colorka hore aan mariyaa, gadaal wax yar iskaga dardare, madow yaraa soo qaade sida wax oo kala socsocan ee kuugu noqonin oo wax xoogaa hee kaal iska arag kuusoo baxaana rabtaa maaho. Wax kaal iska aragna kuusoo baxaan haddaa rabtid waa inaa ku farayareysatahay aan ku dhahay, waqti siisaa. Hadda marka waxaa sameynaa eyelinerkii. Marka gabdha quruxda waa jecelna, waa ogtihiin, ku dadaala. Make upka nafta u baahan ma waa laisku qurxiyaa. Ilaahay qurux qofku wuu siiyey, sababtoo qofka lixdiisa lixaad Ilaahay hadduu siiyo qurux ma ka maqno. Laakiin waxaan wax nafta iskaga baahantii wax laisku shuuteena Ilaahay nagu ibtileeyey waay maho. Maba laga maarmo, balaayo loo baahan yahay waaya. Mararka qaar dhahaa cadow iga tiiri, Allah cadowga iga tiiri, kaaliska aragaa ku dhahana wax yaroo isku shuuteysid waaye no. Make upkan wuu kala yahay. Hadda midkan fullna ma ahan, mid yarna ma ahan, waa normal. Make upka mid fulla jiro oo aroosyada ka mid caadi waaye, mid waxaa jiro asne oo suuqa iyo markaa meeting waxaas aad aadaysid aa marsanaysid. Hadda waa kana eyeshadowgi waa dhameynay, eyelasheskiyaa soo xirnay. Waxaan kiilowana meeshaas linerka koroo bira qeyrka oo cagaarka ah kasoo marina inay kaamarada ii daaranta oo maleynaya ma ii daarnay, laakiin waana idin tusoo ujeedin weelkaas ku jirtaa. Afkan eyeliner camal ay ka tahay, way ka dhuuban tahay, si riige kuugu sameyn oo qurux badan. Marka deer hoos waxaa marinay foundation yaroo adig kaa cad si indhahaaga haddii god yihiin godka ay uga soo baxaan, haddii hoos madmadow aa ku leedahay madmadowga kaaga bo'o oo meel ifeesa kuugu noqoto. Marka koo waa indhaha hoostiisa ka bilaabaya ku dhawa aayar aayar isku sharxiya ku tartiib sunniyaha laga soo bilaabaa indhaha. Dadka bilaa way jiraan awalan foundationka inay marsadaan, kadib sunniyaha sameeyaano, kadib eyeshadowga sameeyaan.
Ani ma jecli sidaas. Koo waxaa jeclaa inaan sunyaha ka bilaabo, kadib eyeshadowga sameeyo, kadib foundationka mariyo, khalaas. Marka gadaal gadaal lena usii socdaan jeclahay. Marka qof walba si uu jecel yahay inuu sameysto. Adi sida kula quruxda badan aad jeceshahay waa u sameysan kartaa. Muhiimadda waa inaa wax qurux badan aad kasoo saarataa meesha maaho. Marka asxaabta he, war badan waa malawadi kare he. Intii aa idiin sheegi karo waa idiin sheegay, waa inka dharjiyey. Hadduu war aa qaadanaysiin waayaa, haddii kale xooga ku qaadanaysiin warkano. Sorry asxaabta, kaftan waa qof xoog wax lahay ma jiro. Hadda waa kaasaa, indhahii hoostiisa waa ujeediin, zaaid usoo ifooyin. Marka foundationka jirkaagu ekaay aa isticmaali. Mar walba foundation jirkaagu eg isticmaal, mid kaa cad ha isticmaalin ama midkaa madow, sababtoo ah haddaa midabkaaga meesha ku dhumaa. Mid kaa cad haddaa marsitidna midabkaaga wuu dhumaa, haddaa mid kaa madow marsitidna midabkaaga wuu dhumaa. Hadda meelihi xataa kii colorka caddaa mariya xataa kanaa kasii dul marinaa, soo midabka xoogaa yar u damo oo zaaid iftiin meesha ay u noqonin oo keligiis meel laga cararay ay noqonin oo wax qurux badan ay soo baxdo. Had si fiican usoo balaani gareynaa. Halkaasaa hadda si fiican si qurux badan oo noogu soo baxa ujeedaa. Marka foundationka markaa mariyo, waxaa jeclaa foundationka inaan qalajiyo oo powder mariyo, kadib wixii kale aa sameynayo aa sameeyo, contourka iyo highlightka iyo waxaas iyo indhaha hoostiisa powderka kale oo la marinayo iyo waxaas dhan dib inaa kasii dhigaa jeclaa. Kow oo powderka aa ka bilaabo. Hadda waa kaasaa, kan banana powder aa lahaa, weelaa ku shubanaa meesha shabaq waa si fiican iiga soo daarmaya maaho. Weelaa ku shubanaa, indhaha hoostiisa iyo goomanka hoostooda iyo kusoo jaraano. Wejiga markaa kala socsocdidaa ku dhahno, kaala quruxuu kusoo baxaa. Marka waxaaga asxaabta idinkaa shuuteysan kartiin maaho. Wax walba adi sida kuula qurxoonta haddaa u sameysid, kaaliska arag waaye. Markaa makeup sameynaysid, lacala waxaa laga yaabaa in lagu dhaho, "Laa ilaa, makeup foolxumo badanaa sameysay, makeup saanaa sameysay." Ha u joojinin. Dadka qaar niyad jabka ka diyaarsanaa jiraan oo waxna inaa horumar gaartid iyo kula jecleen oo ku dhahayaan, "Laa ilaa, waxaa maa sameynaya, foolxumadii Ilaahay ogyaa kugu saaranaa," ku dhah. Ha u joojinin. Muhiimadda niyadaada geli inaa adig wax walba sameysan kartid, ilaahu haba adkaadaane. Hadda ujeedaa, goomanka hoostiisa waa jaray. Hadal inkugu daalin asxaabta, inaa wax idiin sheegaa rabaa. Contourkii hadda soo qaadana, waa inaa geesaha xoogaa daamanka inaa soo jaraa jeclahay oo si wejiga markaa oo contour fiican loo sameeyo quruxoo noqonaa. Ani contour badan inaa u sameeyaa jeclahay si wejiga oo qurux iigu soo baxo. Ada haddaa jecleen gooni waa, contourka waa iska dhaafi kartaa, laakiin ani contour badan inaa u sameeyaa jeclahay goomanka, sanka dhinacyadiisa iyo noos qurux badan ay ugu soo baxaano. Marka wixii qurux badan naftana way u baahan tahay ma oo indhahana way uroon yihiin. Makeup qurux badan sameyso, tijaabi adi mar walbo ku celceli. Maanta hadday kugu adkaato, beri ku celi. Beri hadday kugu adkaato, beri kale ku celi. Ilaa may bilooyin kugu qaadato, sanado kugu qaadato. Marka ani hadda inkastoo aa perfect ahayn, laakiin alxamdulilah joogaa halahan bilaaha barmaho asxaabta. Marka waxay gacantaada kuu taqaanaa muhiim ah. Mar walbana bukuyeerinaa saf ugu jirno waa lagu qurux badanya maaho oo qof sida dooqaaga yahan kuu sameyneyn, laakiin gacantaada hadday kuu kaseyso sidaa rabtaa u sameysan kartaa. Hadda ujeedaa, wejiga waa contour gareeyey, indhaha hoostiisii hadda qurqurxinaa. Marka xoogaanoo shaqo badan waa makeup ma kala marsanayo maaho. Wax sahlan oo easy ma ahan, wax easy ma ahan, laakiin adiga haddaa easy ka dhigid, easy kuu noqonaa. Si kastoo uu adag yahay, markaas adi haddaa rabtid inaad sameysid, easy kula noqonaa. An easy og leeyahay, laakiin make upka wax fudud ma ahan barashadiisa. Muhiimadda horta inay niyadaada kasoo go'do waaye inaad sameysid. Haddii niyadaada kasoo go'do, kasoo go-in, bataata maba sameynaysa weligaa, waa soo taagnaanale. Waa barana inaa afka dhahdid ma ahan, waa inaa wax qabad fiican aa la imaatid ama niyad wax kaaga jiro inaa la imaatid, inaad sameysid. Laakiin haddaa dhahdid, "Aniga waxaan inaa bartaa rabaa, inaa sameeyaa rabaa," haddana aadan sameynin, aadan ka mira dhalineynin, aana tijaabineynin, sidee ku sameynay? Waa maya. Wax walbo waxay rabaan in la sameeyo, la baraaweeyo, la tijaabiyo, kadib wax kasta markaas easy kuu noqonaa. Laakiin haddaa afka bis ka dhahaysid, weligiis easy kuu noqonaa, kugu adkaanaa leh. Hadda waa kas, indhihii hoostiis waa dhameeyey. Powderkii aa si fiican ugu balaani gareena wejiga. Contourka ujeeda, contour qurux badan noogu soo baxay wejiga. Markaa si fiican u contour gareysidna, wejiga qurux, maasha Allah, kaaliska araga kusoo baxa. Hadda indhaha hoostiisii haddana indha kuusha, indha kuul cadaan eh waaye. Indhaha xoogaa waaweyn banan, indha nuuraayo ama indha oo yacni si fiican loo arka. Haddaa indha yarta xataa xoogaa noo Muuqaali kuugu yeeleyno way soo saaree. Marka asxaabta, waa kaas. Haddana waxaa sameyneynaa baararkaa shanleyne, si fiican ugu shanleysa baararka hoose, kuwa kalena baararka adoo xiran yihiin tartiib hoos uga shanleyne si iskugu darsamaan. Hadda waa kana. Haddana hee, goomankia la sameynaa. Kow an waxaa jeclahay midab guduudka inaan mariyo sida goomanka ay igu soo muuqdaan, yacni qurux ah. Kalarkaas guduudka kow marinaa, kadib mujeediin highlightkaa la marinaa. No highlightka zaa-idna iskaga badin, eberna ha ka dhigan, wax xoogaa indhaha oo laga dareemaya ka dhig oo si qurux badan oo kuugu soo baxaan. Hadda waa kaasaa, mana ka badin mana ku yareen, wax la fahmayana waaye. Sanka waa inkiilo markaa contour gareynayno in kaamirada xooga iga ciladeysan oo moobeelka inoo iga go'go-ayno. Marka asxaabta, saas waa ka raali noqda wixii aa inkiilo afka inkaga sheega. Sankii haddana asne la qurqurxinoyayo. Haddaa san yarta xataa noo sankaa waa soo dhisanay, noo san dheeraa ka dhiganay. Ilaahay ma ku siinin, waa la ogyahay, laakiin waxaa Ilaahay ku siinin ma samaysan kartid, laakiin xoogaa waa qurqurxsan kartaa. Waxaan wax oo macbil waaye ama wax gacan ku sameys maho, make upka dhanaabo gacan ku sameys eh. Haddana waa kaasa badan oo noogu soo baxno kaaliska arag. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta, waxaa rajeynaa inaad ka heshiin, soo tijaabisiin, subscribe-ka iina naga baqiilin, like sidoo kale, commentiga waxaa rabtiin noogu soo sheega. Waa inoo videoga dambe iyo kulanti dambo, insha Allah bilkariim.